Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan idin wadaagi doonaa taxanayn inoo socday qaybtiisa labaad. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aadan muuqaalka weli like saarin inaad like saarto. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxanahan wuxuu inoo joogay Takashi oo zoombiyada dhexdooda soo galaya, kadibna kab ayuu qabsanayaa, derbi ayuuna ku dhifanayaa, wuxuuna soo jiidinayaa attentionka zoombiyada. Dhankaas ayayna aadayaan iyo kabta xaggeeda. Kadibna albaabka ayuu u furayaa tiimka. Mid ka mid ah ardaydii ayaana bir watay, birtii uu watay ayuuna derbiga ku dhifanayaa, dhammaan zoombiyadii ayuuna soo jiidanayaa. Tiimka dhanna dagaal ayay galayaan halkaas, waxayna u socdeen dhanka iyo gaariga xaggiisa ayay rabeen. Kadibna waxaan arkaynaa inay tiimka aad u dagaalamayaan si ay markaasi ku gaaraan dhanka iyo baska, laakiin baska inay gaaraan waxaa ka horeysa inay baabiyaan dhammaan zoombiyada wadada taagan. Dhanka kale waxaa arkaynaa in wiil ay zoombiyada qabsanayaan, kaas oo markaasi ay ka adkaanayaan. Ugu dambeyn way qaniinayaan, waxaana halkaasi taagneed oo arkaysay xaaskiisa, laakiin Saaya ayaa ku dhigtay oo ka diiday inay ninka xaggeeda aadeen. Ugu dambeyn waa ay ka fakatay oo ninka xaggiisa ayay aaday. Ugu dambeynna tiimka waxa ay soo galeen baska. Tiimkana ammaankooda waxaa sugaya Takashi iyo Sayako oo aad ula dagaalamayaan zoombiyada. Gaariwadaha tiimkana waa gabadha kalkaalisada. Ayaga oo bixi rabaan, Takashi waxa uu arkayaa tiim badbaado oo markaasi zoombiye ay soo ceyrsanayaan. Kadibna wuxuu leeyahay wax yar aan sugaynaa, laakiin Raayo ayaa ogaanaysa inuu soo socdo macalin Goji oo markaasi aad ay u necban tahay iyada. Laakiin Takashi waa uu ku diidaya macalin Gojin. Tiimka ayuu gudaha galdhahay. Kadibna mid ka mid ah ardayda ayaa markaasi dhulka ku dhacay uu watay, kadibna afka ayuu darba ka gelinaya, wuxuuna leeyahay haddii aadan soco karin ma ahan inaad sii noolaato. Kadibna zoombiyadii ayuu u ballamanaya, halkaasna way iskaga soo tegayaan. Baskii ayaana markaasi si xoog leh kusoo baxay oo zoombiyadii dhammaan uu dardaraya. Iskuulkiina sidaas ayay uga soo baxeen. Macalin Goji ayaan arkaynaa oo markaas u qudbeynayo tiimkiisa. Ryan kuma qanacsanen in macalinkan oo soo fuulo baska, maadaama uu yahay nin jecel inuu dadka maskaxda ka qabsado, wuxuuna lahaa dabeecad qalafsan oo aan la fahmi karin. Waxyar kadibna waxaa qaylinaya nin ka mid ah dadkii baska saarnaa, isiga oo eedeynaya Takashi. Kadibna ayaa ku dhahaysa qaylada naga jooji, qori ayayna markaasi ku dhifanaysaa, ninkiina dhulka ayuu ku dhacaya. Waxyar kadibna waxaa halkaasi imaanaya macalin Goji, asigoo markaasi u sheegaya tiimka codeyn markaas halkan ay ka dhici doonto, qofka markaasi baska maamulayan oo markaasi loo coday doono. Kadibna waxaan arkaynaa in tiimkiisa ay wada codeynayaan macalin Goji. Kadibna tiimka waxa uu sheegaya inuu asiga go'aan ka gaarayo halka uu markaasi baska tegi doono. Kadibna Raaya waa ay ka degaysaa baska. Kadibna Takashi ayaa gacanta ka qabanaya, asigana waa uu kasoo degayaa baska. Sayako ayaan u sheegaysa inuu baabuur weyn soo socdo, halkaas arkayna inuu markaasi shil weyn ka dhacayo. Takashina waxa uu badbaadinayaa Raaya. Waxaan arkaynaa inuu Takashi ku leeyahay Sayako waxaan isku arki doonaa saldhigga galbeed. Sayakona waxay ku leedahay halkaas ayaanu balanaa. Kadibna baskeeda ayay soo gelaysaa. Raaya iyo Takashina qaraxii weynaa ayay markaasi ka badbaadayaan oo markaasi banaanka ay usoo baxayaan. Kadibna waxaa soo weeraraya zoombiye aad u weyn. Takashi ayaana dhulka la dhiganaya, laakiin nasiib wanaag koofid ayaa madaxa ugu jirta oo ma qaniini karo. Kadibna Raaya ayaa markaasi bir ku dhifanayso, sidaas ayayna ku dishay. Kadibna waxay leedahay soo istaag oo gacan ayay u taagaysaa. Kadibna Raaya iyo Takashi mooto ayay soo qaadanayaan, ayagoo markaasi rabaan inay tagaan saldhigga galbeed ee tiimka ay ku ballansan yihiin sheekadooda. Kadibna waxaan arkaynaa inay zoombiyo badan ay soo socdaan, halkaasna waa ay ka dhaqaajinayaan oo mootadooda ayay qaadanayaan. Dhanka kale tiimka waxay soo gaareen meel saldhig ah oo markaasi ay dhibaato ka taagneed. Halkaas arkaynaa inay markaasi qaraxyo iyo xabado ay ka dhacayaan. Kadibna macalinkii waalnaya ardaydiisa ayuu markaasi niyadda u dhisayay. Dhanka kale magaalada aad bay markaasi codlo u ahayd oo meel walba waxaa yaalay dhiig. Takashi iyo Raaya aad bay ugu murugeedeen markay arkeen magaalada siday u taala iyo meel walba oo dhiig yaallo. Siday magaalada ugu wareegayeen waxay soo gaareen meel uu yaallo gaari booliis ah. Ciidankii watayna marar ayay dhinteen. Kadibna baaritaan ayay ku sameeyeen, waxayna ka heleen biskoolad. Takashi markii uu fiiriyey biskoolada wuxuu ogaaday inay ku jirto keliyii shan xabo oo rasaas ah. Kadibna Raaya ayaa u keenaysa waxyar kadib rasaas kale oo dhiig leh, waxayna kasoo bixisay ninkii booliiska ahaa gacantiisa oo markaasi ku dhex dhintay gaariga. Waxyar kadibna Raaya iyo Takashi halkaas way iskaga soo tageen oo waxay imaadeen kaalin shidaal. Waxayna rabeen inay shidaal ka qaataan, laakiin waxay ogaanayaan inay wax lacag aysan haysan. Kadibna Takashi Raaya waxa uu ku leeyahay gudaha ayaa galaya, lacag ayaa soo dhacaya, laakiin ayada waa ay diidaysaa. Aad buuna ugu qaylinaya, wuxuuna leeyahay lacag hadda ma haysano, haddii aad adiga lacag haysana hadda keen ayuu ku leeyahay, laakiin way ogaanaysaa wax walbaba. Kadibna gudaha ayuu galayaa. Kadibna markii uu gudaha hor u soo galay waxa uu arkay qasnada lacagta. Kadibna wuxuu bilaabay inuu jibiyo, laakiin wax yar kadib waxa uu maqlayaa Raaya qayladeeda, banaanka ayuuna usoo baxaya. Raaya wuxuu ogaanayaa inuu markaas nin afduubtay, midi uuna markaas qoorta ugu haayo. Ninkaasna wuxuu ahay nin aad u xun oo markaasi gangster ah. Ninkii gaangiska ahaayna Takashi waxa uu u sheegay inuu qoriga iska tuuro. Takashi markii uu qoriga uu tuuray oo dhulka ku dhiftay, dareenka zoombiyo badan ayuu markaasi soo jiitay. Mootada ayuuna bilaabay inuu shidaal ku shubo. Takashi markii uu buuxiyey mootada shidaalkeeda, ninkii gaangiska ahay waxa uu ku dhahay dhinac iga bax oo halkaas iga istaag, haddii kale gabadhan qoorta ayaa ka jaraya. Waxyar kadibna Takashi ninkii jaanis ayuu ka helay, kadibna biskoolad ayuu ku qabtay, kadibna garabka ayuu xabad ugu dhiftay, dhulka ayuuna ku dhacay ninkii. Ninkana aad buu u xanuunsanayay. Ryan waxay rabtay inay markaas ugu sii darto, laakiin Takashi ayaa u sheegay iska dhaaf ayuuna ku dhahay, wuxuuna u sheegay inay zoombiyo badan soo socdaan, kadibna ninkan ay cuni doonaan. Halkaasna waa ay kasoo tageen labadoodaba. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ninkii markaasi uu aad u ooynayo, ooyintiisana zoombiyo badan ayaa soo jiidatay. Ugu dambeynna ninkii sidaas ayaa lagu cunay. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabar waardiika elaboorka oo isnaabarad ah, kadibna waxa ay dilaysay zoombiyo badan, waxaana lagu magacaabaa gabadhan Rika, waxayna saaxiibo ay yihiin gabadha lagu magacaabo kalkaalisada. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa tiimkii bas ka saarnay oo markaasi xaalad khatar ah ku jiro, meel walbana qaraxyo ayaa ka dhacayeen oo markaasi dad badan oo gaangistiriin ayaa markaasi soo baxeen oo markaasi dadka shacabka ee masaakiinta xitaa laayinayay. Gaangistiradana ma yaqaan.
Yaqaanaan fayras ayaa dilaacay oo markaasi dhacooda iyo boobkooda ayay wateen. Waxaana arkaynaa in markaasi Takashi iyo Raya ay halkaasi ay soo mareen, kadibna ayaga oo la toogi rabaan si dariiq leh ayay markaasi meeshaas ugu badbaadayaan. Takashi iyo Ryan waxa halkan ka dhacaya aad bay ula yaabanaayeen. Xaaladana faraha waa ay kasii bixaysay oo markaasi ciidanka waa ay diidanayeen inay dadka halkaasi ay soo dhaafaan. Kadibna dad ayaa derbiyada kasoo boodayeen ayagoo isku dayaya inay gudbaan, laakiin biyo ayaa lagu shubaya ayagoo si toos loogu ridayo webiga. Ciidankana tala farahooda waa ay kasii bixaysay. Dhanka kale waxaa arkaynaa tiimkii baska saarnaa iyo macalinkii waalna inay markaasi xaaladooda ay caadi ahayn. Macalinkii waalna ardaydiisa ayuu markaas iska gedgedaya isagoo uu sheegaya waxyaabo aan jirin. Dhanka kale waxaa arkaynaa inay tiimka aad u tashanayaan si ay markaasi ay ku tegi lahaayeen saldhigga galbeed, si ay markaasi ay ula kulmaan Takashi iyo Raya. Tiimkana waxay ku fikirayeen inay markaasi gebi ahaanba baskan ay iskaga degaan. Macalinkii xumaa ayaan u sheegaya inay dhammaan tiimka iska degi karaan, laakiin marka laga reebo gabadha kalkaalisada waa inaa la joogiisa ayuu ku leeyahay oo igama tegeyso. Laakiin hadalkiisa waa laga soo horjeysanaya oo Kuuta ayaa qori ku qabanaya, wuxuuna leeyahay: "Adigu waxaa rabta miyaa naga samaysan kartaa?" Wuxuuna Kuuta u sheegaya haddii uu xarakaad yar sameeyo inuu qoriga afka ka geli doono. Kadibna tiimkiisi nabad leh ayaa markaasi baska ugu degayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Takashi iyo Raya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa tiimka. Tiimkana wadada ayaa loo golaya oo markaasi zombiyo badan ayaa wadada u golayaan. Kadibna Takashi iyo Raya ayaa usoo baxaya inay tiimka garabsiiyaan, ayagoo markaasi mootadooda si xowli ah kusoo wadaayo. Kadibna mootada meel dheer ayay kasoo tuurayaan ayagoo markaasi caawinayaan tiimka. Takashi biskoolad ayuu Kuuta usoo tuuraya, Kuutana waxuu bilaabaya inuu markaasi baabi'iyo zombiyada. Takashina zombiyada aad buu markaasi u dilayaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay markaasi tiimka ay isku imaanayaan ayagoo markaas aad iskugu farxayo. Takashina waxa uu mahad celinayaa Sayako si ay tiimka u ilaalisay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Kuuta inuu biskoolad aad ugu ciyaarayo. Tiimkana hal meel ayay iskugu imaanayaan. Gabadha kalkaalisada ayaana soo bandhigaysa qorshaha inay tiimka geyso guriga saaxiibadeeda oo aad u dheer. Saaxiibadeedana waa gabadha markaasi isnaabaradda ah oo markaasi Rika lagu magacaabayo, waxayna u sheegaysaa inay gurigaas wax walbaba ay ka helayaan. Kadibna way ka ogolaanayaan, dhanka iyo guriga xaggiisa ayayna soo aadayaan. Waxyar kadibna markii ay tiimka guriga soo gaaraan, gabdhaha waxay iska galayaan qubeys, halka Kuuta iyo Takashi ay jibinayaan qasna tuba si ay u helaan hub dheeri ah. Waxyar kadibna ugu dambeyntii waa ay jibinayaan qasnadii weyneed ee hubka. Kuutana farxad ayuu la waalo gaaray markii uu arkay hub aan caadi ahayn. Hubkaasna waxaa lahayd gabadha lagu magacaabo Rika. Kuuta waxa uu bilaabay inuu tijaabiyo hubka. Kadibna Takashi ayaa la yaabay Kuuta oo wuxuu ku dhahay: "Tijaabada makuu dhamaatay oo kasoo bax meesha," ayuu ku dhahay. Sidoo kale Takashi markiisa waa uu tijaabiyey qoryaha halista badan ee halkaasi yaaleen. Kadibna waxay bilaabeen inay qoryaha sifeeyaan. Dhanka kale magaalka aad buu u qosnaya oo ciidanka iyo shacabka dhibaato weyn ayay markaasi isku qabeen. Halkaasna barnaamij live ayaa ka socday oo waxaa iskugu imaadeen mas'uuliyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda. Dowladdana saddex dhibaato ayaa haysatay. Midda koowaadna waxay tahay dadka shacabka sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Midda labaadna waxay tahay zombiyada sidii markaas lagu soo afjari lahaay. Midda saddexaadna waxay tahay dadka markaasi dadka shacabka isku soo diraya ee kicinaya qalilaasaha si markaasi loogu guuleysan lahaa. Dowladdana waa ay xakameyn la'dahay dhibaatadan, waxaana jira dad dowladda kasoo horjeeda oo diidan nidaamka ay wax ku wadaan. Waxyar kadibna zombiye ayaa halkaasi imaanaya, kadibna booliska waa ay tooganayaan. Halkaasna haweeney ayaa ku qaylinaysa oo leh: "Cunugeyga ii badbaadiya, yaa lee dilin." Kadibna cunugii ay wadatay ayaaba qaniinaya oo markaasi zombiye ayayna isku bedelaysaa iyada. Isla markiina booliska waa ay tooganayaan. Xaaladda halkan ka jirtana ma ahayn mid sahlan. Mid ka mid ah dadkii qalilaasaha wada ayaa la kulmaya sargaal weyn. Kadibna waxaa loo sheegayaa inuu arrintaani hoos u dhigo oo markaasi dhibaatada dhaafo. Kadibna aad buu usii qaylinaya oo dadka ayuu ku diraya. Kadibna sargaalkii koolad ayuu lasoo baxaya oo ninkii ayuu madaxa ka saaraya. Ugu dambeynna waa uu tooganaya ninkii. Arrintaana waxaa leef ula socday Takashi iyo Kuuta. Kadibna waxay ogaanayaan dabaqa ay saariyihiin in hoostiisa ay buuxaan zombiye aad u badan. Takashi ayaan doobirka ku fiirinaya, wuxuuna arkay nin la cunaya. Dhanka kale waxa uu arkay oday iyo gabadhiisa oo markaasi cararayaan. Odaygana gabadha wuxuu ku dhahay: "Gabadhayda waa badbaadi doontaa, isdeji." Kadibna odaygii caawinaad ayuu raadsaday oo albaab ayuu qarqaraacay. Albaabkii siduu u qarqaraacay kadib waa laga furay. Kadibna waxa uu ka war helayba waran aad u weyn. Odaygii markii waranka laga taagay hadal waa uu kasoo bixi waayey oo aad buu iskugu naxay. Waxa sidaas odayg u galana dad shacab ayay ahaayeen. Gabadhana aabaheeda oo dhiigbaxa ayay arkaysay. Kadibna bannaanka ayay iskaaga soo tuureen, albaabka ayayna ka xirteen. Odaygana dhulka ayuu ku dhacay. Odaygana gabadhiisa yareed ayuu ku dhahay: "Gabadheydii, isbadbaadi, anigu sidaan ayaa ku dhintay." Kadibna odaygii sidii ayuu ku dhintay. Gabadhana ooyin ayay afka furatay oo aad bay u ooysay. Qayladeedana waxa ay soo jiidatay soombiyo badan oo halkaasi ku sugnaayay. Soombiyadii ayaana bilaabeen inay gabadha xaggooda soo aadaan, laakiin waxaa kor kala socday Takashi. Kuuta ayaana bilaabay inuu mid mid u toogto soombiyadii gabadha agteeda joogeen. Kadibna Takashi Kuuta ayuu yimid, wuxuuna ku dhahay: "Kor igu waardiyey, gabadha ayaa soo badbaadinaya." Kadibna Raaya ayuu ku dhahay: "Banaanka ayaa aadaya." Kadibna biskoolad ayay u dhiibtay. Takashina hadda diyaar wuxuu u yahay inuu banaanka aado. Albaabka ayaana laga furay, soombiyo badan dhexdooda ayuuna soo dhex maray asigoo mootadiisa wato. Waxaana kor ka ilaalinaya Kuuta oo markaasi si awood leh markaas ula dagaalamaya soombiyada, mid mid ayuuna u tooganayay. Takashina gabadha agteeda ayuu imaaday, laakiin mootadii ayaa la gudoontay. Kadibna waxa uu arkay inay gabadha khatar ku sugan tahay. Kadibna dhanka gabadha xaggeeda ayuu soo aaday. Kuutana kuwa kale ayuu ka daafacayay gabadha, ayadoo oo markaas la cun rabo, soombiyo cun rabaan ayuu ka badbaadiyey. Gabadhan aad bay iskugu naxday markii ay aragtay in markaasi soombigaas laga badbaadiyey. Kadibna soombiyada ayuu aad ula dagaalamay.
Takashi biskoolad ayuuna mid ka mid ah afka ka geliyey, si xun ayuuna markaas u dilay. Takashina gabadha ayuu gacanta soo qabtay, aabaheedii markaas oo geeriyooday ayuuna mar wejiga ka saaray. Gabadhan aad bay u ooysay markaas oo arrintaas aad bay ugu xumaatay. Takashi gabadha yar halka ay joogaan zoombiyo badan ayaa iskugu imaadeen. Tiimkan waxay go'aan ku gaareen in ay doonaan. Saayana waxa uu yeertay Kuuta oo kor saarnaa, waxaana ku dhahday soo deg, waxaa lasoo badbaadinayaa Takashi iyo gabadha yar. Takashina meel qar ah ayuu saarnaa, zoombiyo badan ayaana markaas isku weergeliyey. Gabadha yar iyo eygeeda ayaana soo xambaarsaday Takashi si markaas uu u samata bixiyo. Meel markaas halis ayuuna la marayay. Kuutana si wanaagsan ayuu isku soo diyaariyey. Takashi meesha uu marayo waa meel khatar ah, haddii uu markaasi dhacana waa u dhammaatay. Gabadhan aad bay ugu cabsanaysaa. Zoombiyo xunxun ayaa markaasi soo dayayay. Takashina waxa uu ku sigtay inuu zoombiyo lugta ka qabsado, aad buuna markaasi u naxay oo wuxuu ku jiraa Takashi xaalad khatar ah.